Hay-adda socdaalka muhaajiriinta ee loo soo gaabiyey IOM ayaa sheegtay in ugu yaraan 100 qof oo ku dhintay badda Mediterranean-ka kadib markii ay ka degtay doon yar oo siday dad muhaajiriin oo ka badan 130 ruux. Warbixin ay hay-addaasi soo dhigtay baraha bulshada ayaa lagu sheegay in doontaasi oo ka samaysnayd caaga ay ku degtay meel waqooyi kaga beegan caasimadda Libiya ee Tripoli. Wararka ayaa sheegaya inay jiraan laba doomood oo kale oo ku dhibaataysan badda xilli hiiraanka amba mowjada baddu ay gaadhayso 6 mitir. In ka badan 350 qof ayaa la sheegaya inay sanadkani ay ku dhinteen badda Mediterranean-ka. Hay-adda socdaalka muhaajiriinta ee loo soo gaabiyey IOM ayaa baaq u diraysa dowladda si ay dib uga badbaadiyaan maraakiibta baadigoobka iyo baadhitaanka badda Mediterranean-ka.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.